Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saaka kasoo kicitimay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa diyaaradii waday ee kasoo cagadhigata maanta gegida caalamiga ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si heer sara loogu soo dhoweeyey caasimadda, waxaana dadka soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka mid ahaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Soo dhoweynta ballaaran ee gegida diyaaradaha loogu sameeyey kadib markii madaxweynuhu uu salaamay qeybaha kala duwan ee bulshada ayay ku hadleen isla garoonka caalamiga madaxda Galmudug. Ugu horreyntiina waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, oo isagoo si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha sheegana inay ku faraxsan yihiin inuu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha maamulka Galmudug, caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb ka soo degay maanta. Waa Ilaahay mahaddi, si nabadgelyaah oo sharaf badan shacabkii Galmudug ay u soo dhoweeyeen madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Aad iyo aad ayay shacabku kuugu heelloon yihiin, aad iyo aaday kuu sugahayeen, waxay sugahayaan kelimadaada sharafta badan leh. Ku soo dhowaaw si kalsooni leh.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo jeediye khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu sheegay in wixii maanta ka dambeysay ay yaraan doonto madax Galmudug oo diyaaradaha ka raacda caasimadda. Waxaana uu sheegay in madaxdu ay ku shaqayn doonaan xarunta lana gudagelayo howlaha qaran ee hor yaalla oo ay ka mid yihiin sidii loo hormari lahay maamulka Galmudug iyo dhammaystirka heshiiska ay horeba u gaareen Ahlu Sunna iyo Galmudug ee ay kasoo baxday midnimada Galmudug.
Maantay waa waagii hore iska iman way ahayd iyo maanta imaansho dambe iyo reer kaarmed ma jiro. Dalka waa in la joogaa, waana joogahayaa insha Allahu tacaala. Reer Galmudug waxaan u sheegahayaa Ilaahay iidankii, Ilaahay inta yaroo noo hartana ha noo sahlo israacinta ah. Inta kalena waxaan idiin sheegahayaa waa inaan bilaabannaa, Ilaahayna waa nagu kaalmayn doonaa inaan dalkayga hore u marsanno, inaan dhulkeenna dhisanno, inaan dib u heshiisiin samaysanno, inaan isku fillaanno, inaan iskaa wax u qabso dalkeenna aan maaragtay ku dhisanno oo aan iskaalmaysanno, rag iyo dumar, mid waxaysi midaan waxaysan, mid xoog ku deeqiyo mid xoola ku deeqa, kulligayo waa inaan u istaagnaa maanta dalkeenna inaan dhisanno. Siyaasad iyo dagaal iyo waxaas waana soo halligeen, 30 sannadood baan soo taagnay. Ilaahay maaragtay naguma soo celiyo mar dambe. Kuwaan maaragtay dalka haysana insha Allahu tacaalaa si sahlahay inooga bixi doonaan amaan isaga bixin doonnaa. Annaguna waa inaan u diyaar garownaa inaan dalkeenna dhisanno. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey oo hadda aad ugu soo dadaalay in madaxweynuhuna waa kii Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa kii halkan dhagaxyo dhigay. Waa ka soo wada hadallay arrimahaas. Horumarintii iyo dhismihiina mar dhow bay bilaabanayaan. Dekadii baa bilaaban doonta, shidadkaa bilaaban doona, gurigii maaragtay agoontaa bilaaban doona, jaamicaddii baa bilaaban doonta, meelo kaloo badanna waa ka bilaabanaysaa. Meelaan dhisma ka bilaabanayn lama arko. Lixda degmooyinka oo dhan, Guriceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale, Cadaado, Gaalkacyo, meel aysan ka bilaabanayn lama arko. Hobyo ugu shishayso waa ka bilaabanaya insha Allahu tacaala.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayay noqonaysaa markii ugu horreysay oo uu yimaado caasimadda isagoo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho kadib midnimada Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.